Ee camal fiican sameeya, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaat, beero, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha abada, weligood jannooyinkaasay ku waarayaan. Qad axsana Allah, Ilaahay waa u wanaag sameeyey, lahu kaa risqan, arsaaqad ahaan buu Ilaahay u wanaajiyey. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray sabca samaawaat, toddoba samuu Ilaahay abuuray, wa min alardi midlahunna, dhulka xaggoodana wuxuu abuuray toddoba intaasoo kale. Yatanazalu alamru, arrinka Ilaahay baa soo degaya, baynahunna dhexdooda, litaclamuu, si aa u ogaataan buu Ilaahay u abuuray ama idinku sheegay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu wax walba Ilaahay kara si aa u ogaataan, wa ana Allaha Ilaahay qad axaada inuu koobay bikulli shayin cilma, wax walba cilmi buu Ilaahay ku koobay. Inta aynu carabka marinay waa ictibaar iyo duruus la qaadanayo. Waa alictibaar, waxaa u horeeya alictibaar biayaami illaah fi lumam almaadiya, walictibaar biaayaati illahi atanziiliya, walictibaar biaayaati illahi alkowniya. In deris iyo cibro iyo cashar lagu qaato ayaamihii cadowga soo maray iyo siduu Ilaahay casharka ugu dhigay ee cadaabkiisii u duldhigay, waa macnaha ay ka hadlayaan labada aayadoodee hore. Labada aayadoodee ku xigaana waxay ka hadlayaan aayaadka Ilaahay uu soo dejiyuu Nebi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, in cibrada iyo casharka iyo wacdiga iyo waanada laga qaato. Aayadda u dambaysaana waxay ka hadlaysaa aayaadka kowniga iyo caalamkan Ilaahay uu abuuray, in iyagana cibro iyo cashar laga qaato, laga faa'iidaysto. Saddexdaasaa isdaba yaallo, intuba waxay u taagan yihiin inta uu fursadda haysta insaankani iyo ayaamaha uu adduunyadan joogo inuu Ilaahay baraarujiyu, qafladda ka saaro, si uu garto waajibka iyo waxa la gudban, sahay wanaagsanna u qaadan karo. Ummadaha ku warwareegay wixii kuwii hore lagu halaago, kuwaasuu Ilaahay la hadlayoo wuxuu ihi badanaa kaayin waa erayada loo isticmaalo waxyaabaha had iyo jeer badan. Kathiir min qarya, magaalooyin badan baa badnaa. Marka magaalo uu Qur-aanka Ilaahay ku sheego, macnaheedu waxa weeye dee dadkii ku dhex noolaa, ilaan daaro iyo dergada weeye, wuxuu Ilaahay la hadlayaa dadka ku dhex noolaa. Magaaladaasi waxa ay ka kibirtay amarkii Ilaahay. Marka catat, casat watajabbarat, waxay noqdeen dad kibray oo caasiina, oo qofkuwa haddii uu kibro waa caasi. Ilaahay amarkiisii iyo amarkii rasuulladay ka kibreenoo dee insaanku intuu u abuurnaaba wey. Qofku wuxuu u abuurnaa inuu fuliyo Ilaahay amarkiisa iyo amarkuu rasuullada usoo dhiibay. Marka may garaninba wixii loo abuuray weeye kuwaas. Anna waan xisaabiyey baa Ilaahay uhi xisaab daran. Marka loo hanjabayo qofka maxaa la yidhaahdaa? Waa lagula xisaabtami. Haddii la yidhahdo waa lagula xisaabtami qofka, waa lagu ciqaabi baa ku hoos jirta, waad qaldan tahay. Marka waxaa camalkaagu dhalaabaad eegiyo natiijo ah. Ilaahayna waaba sii iftiimiye, wuxu uhi wacadabnaaha cadaaban nukraa, cadaab shadiidahoo daran ayuu Ilaahay ummadaha Ilaahay diiday ee rasuullada diiday ayuu cadaabay. Qur-aankana Ilaahay aad buu inoogu faahfaahiyey ummadahaa hore iyo sida uu adduunka uga halaagay adkayd. Tii unbaa Ilaahay weli uu sii iftiiminaya, wuxu uhi fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Laba jeer buu amarka soo celiyey, fadaaqat wabaala amriha, fadaaqat cuquubata kufriha weeye amarkaasi waa edabdaradoodii iyo gaalnimadoodii. Marka gaalnimadii ay sameeyeen wabaalkii iyo ciqaabkii ka dhashay ayay dhadhamiyeen. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran, gaalnimaday sameeyeen cidhibteedii khasaaray noqotay. Marka qofka Ilaahay caasiya ee Ilaahay diide ku gacan saydha, taladaa iyo amarkaas waa taladiiyo go-aankuu qaatay, kulaylkaasuu ka cabaya. Wuu sii wadaa Ilaahay, uu ku sii celiyey mar shanaada, wuxuu uhi acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan. Waa aakhiro. Adduunkii waxaa ku dhacay laydiin sheegay, aakhirana cadaab daran baa u meel yaalla. Waxaad u cajiiba weeye caqli xumo qofka oo la yidhi Ma cadaabkaasaa dooranaysa mise cadiyada Ilaahay iyo deeqdiisa iyo cafiskiisa oo dabeetana cadaabkii doortay? Tusaaleu nebigu bixinaya wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, tusaalayaal buu nebigu samayn jiray sida uu qur-aankuba tusaalaha inoogu sameeyo si dadku wax weyn ay fahmaan. Waxa uu ihi marka loo eego dadka aniga i aqbala isoo ajiibay iyo dadka i diiday, waxay ka dhigan yihiin qof reerkiisii raray oo dejiyey meel barwaaqo ah iyo qof reerkiisii raray oo dejiyey meel abaarahoo dabka holcayo. Labadaasunbay ka kala dhigan yihin. Qof waloo sahana ama faradiiba reerkiisa wuxuu eegaa meel ladan oo loo guuri karo. Marka caqli xumo iyo waxay sheegaysaa faham daro qofku wixii uu ku halaagsamaya inuu doorto. Waana kaa Ilaahay yidhi fattaquu llaha yaa ulil albaab. Caqli buu Ilaahay sheegay, dadka caqliga lahow Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigaasaa lagu badbaada, caqligana sheegaya. Wuu sii sifeeyey Ilaahay dadka markaa caqliga laho, wuxuu uhi aladiina aamanuu, waa dadka Ilaahay rumeeyey. Qofku haddii aanu Ilaahay rumaysnayn caqligiisii u cadilay. Caqligu wuxuu sheegayaa rumaynta alluu faraya. Waxyaabaha Ilaahay lagu gartuu ka mid yahay caqligu, caqliga iyo cilmiga iyo xiska iyo tajribada. Tajribadaynu wax tajribeynayno iyo tijaabadaynu wax marinaynaa Ilaahay wuu inoo sheegaya. Xawaasta iyo waxyaa dareemayaashanna way ina barayaan Ilaahay, caqligeennu wuu ina barayaa, cilmigan Ilaahay uu inoo sheegaya wuu ina barayaa. Marka caqlina male, cilmina male cidda Ilaahay garan weyn ee kule Ilaahay tusoo itaabsiin. Aladiina aamanuu qad anzala allaahu ilaykum dikran. Caqligii waxaa caawinaya qur-aankaana Ilaahay uu sheegay, wuxu uhi Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey. Qad anzala allaahu ilaykum buu Ilaahay, idinkaa laydinku talagalay qur-aanka, ha isdhaafinin qur-aanka, ha isdhaafinina xikmadda loo soo dejiyey garoo Ilaahay idinku idiin soo dejiyey kitaabka ah dikri. Qur-aanka Ilaahay dikri buu ku xusay subxaana wa tacaala, waanu yahay magacyadiisuu ka mid yahay manfaca uu dadka u dhalay iyo faa'iidada ah xusuus iyo xusuusin. Marka ereyga rasuulan waa laga bedeli karaa dikran, oo marka qur'aan la sheego dee waxaa laga fahmay ciddii loo soo dhiibayna inay jirto. Dikran buu Ilaahay idiin soo dejiyey qur'aan, rasuulan wa arsala ilaykum rasuulan, rasuulna uu idiin soo diray. Amoo sifaaba looga dhigi karaayo qad anzala allaahu ilaykum dikran, Ilaahay qur'aan buu dad yahow idiin soo dejiyey. Rasuulan ay daa rasuul, rasuulu saaxiiba oo rasuul sido. Qur'aan Ilaahay uu idinku soo dhiibay rasuul ayuu Ilaahay idiin keenay. Marka ma kala baxayaan qur-aanka iyo rasuulku. Dadka qaar baa yidhaa qur-aankun baanu daliishanaynaa, rasuulka naga daaya. Ilaahayna wuu isku lifaaqay subxaana wa tacaala. Waa kaa tilmaamaya wakaayin min qaryatin wakaayin min qarya catat can amri rabbiha wa rusulih. Ilaahay rasuulladiisu ma kala hadhaan. Macnaha waa addoomihii uu soo diray oo cidda Ilaahay aqbalaysa rasuulkana aqbalaysa. Ka Ilaahay rasuulka diidayna Ilaahayna wuu diiday. Rasuulku faa'iidooyinku dadka ula taagan yahay ag yatluu calayhim aayaati illaahi mubayinaati liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuur. Waxaasoo khayr iyo faa'iidaa buu sidaa dadka way u baahan yihin. Aayadaha Ilaahay buu dadka u akhriyay, aayaduhuna waa mubayinaat, wax walaynu u baahanayba way noo cadcadaynayaan. Waa mubayana, waa mubayina, ismi faacil iyo ismi mafcuul labadaba, laakiin halkan ismi faacil baa inoo yaala. Aayadu way cadcadyihin, iyaguna waxbay caddaynayaan. Waxay caddaynayaanna waxaa ka mida dadka Ilaahay rumeeyey gudcurkay ka saaraan. Gudcurkaas waa maxay? Waa shakiga, waa shirkiga, waa shubhada, waa madmadowga diin la-aantu ay leedahay. Qofkaan cilmi lahayn samaawiya aan diin aqoonin madow buu ku jiraa. Iftiinkaasina waa iftiinka iimaanka. Bushaaradanuu Ilaahay u dhigay dadkaas wuxu uhi waman yuumin billaahi wayacmal saalixan, wayacmal saalix, labadaasuu Ilaahay israaciya. Iimaankaagu inuu jiro maxaa ka markhaati kacaya? Wayacmal saalixan baa ka markhaati kacaysa. Qur-aanku labadaa aad buu isu raaciyay, aamanuu wacamilu saalixaat. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa shay qalbiga laga qaato, lagu waa qaanacaadii qalbiga iyo rumayntii, dee camalkiina wuu rumaynaya. Waxaa markaa daba yaalla kol haddii aad xaqii Ilaahay garato, waajibkaagii aad xaqiijisay, inuu Ilaahayna ku casuumu ku raaligeliya. Ilaahay baad raaligelisay, isna wuu ku raaligeliy. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Haddaad doonaysa inaad raalli noqoto, Ilaahay raaligeli, weligaa cadho ka bixi maysid iyo ciil.
Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiso. Wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha lanhaaru khaalidiina fiiha abadan. Qur-aanku taxtihaa buu tilmaamay, min taxtihaa ama taxtahaa, hoosteeda. Macnaha jannada meesha inay awliyada Ilaahay joogaan ba fooqyo dhaadheer, meesha dhir waaweyn oo damala hawray baa jira. Hoosteedaa sidaa markaa webiyadii laga darsanayay, laga dhiishaadhaansanayay, laga dhargayayba haasaa u hoos maraya webiyadaa. Jannooyinkaasuu Ilaahay ku bushaareeyey, qad axsana allaahu lahu risqaa. Qad axsana allaahu lahu, Ilaahay qofkaa dadaalee wanaagsanaaday wuxuu u wanaajiyey xagga arsaaqad ahaan. Arsaaqadaa Ilaahay uu kuu dooraa ugu qiimo badan. Markaad soo aragtay haddaba aayadihii Ilaahay ee labadaa nooc ahaa, waxaa laga maarmaana si aad Ilaahay u garatay afcaashiisa qiimaha badan iyo awoodihiisa caalamkana eeg. Iyana waan akhriyayna xaashiyihii caalamka. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun. Ilaahay awooddiisa eega iyo aayaadkiisa. Waa Ilaaha abuuray toddoba samo, dhulkana wuxuu abuuray iyagoo kale. Marka iyagoo kale shabahaasi waa xaggee? Laba macnoba uu noqonayaa. Dhulkoo dhul wuxuu abuuray toddoba samo, dhulkiina wuxuu abuuray iyagoo kale. Marka waxaa loo fahmayaa oo ugu soo horeynaya toddoba dhul ayaa loo fahmayaa. Qur-aanka 133 meelood meelahaasuu Ilaahay isku xidhiidhiyaa cirka iyo dhulka. Laakiin samadu, dhulku mar walba waa ifraad, bisiiqati lifraad buu ku yimaadaa. Asamaawaat walard, walardiina ma soo aroorto qur-aanka dhexdiisa, walard unbaa soo aroorta halkan. Laakiin waa meesha kale Ilaahay uu ku tilmaamay inay iyaguna jiraan toddoba dhul. Oo mar hadduu yihi toddoba ayaan abuuray samo, toddoba dhulkiina waxaan abuuray intoo kale, sidoo kale lama odhanayo. Sidoo kale waxaa looga jeedaa marka la eego cajaa'ibkay leeyihiin samooyinku, marka la eego habkuu Ilaahay u abuuray, waxyaabahaas laguma soo koobayo oo lama taa laguma gaabinaye. Waxaa la odhanayaa toddoba dhul buu iyagana abuuray. Waxaana sii caddaynaya xadiidka Bukhaari ee Nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku caddaynaya inay toddoba dhul jiraan, xaythu qaal: man dalama qiida shibrin min alardi dulman duwiqahu min sabci ardiin. Qofka taaka dhul ah gardarro ku qaata, waxaa Ilaahay qoorta uu suraa toddoba dhul. Toddobada dhulba waa laga soo jaraa intaa uu qaatay, markaasaa qoorta loo geliyaa qiyaamaha sida tusbaxa, iyada oo lagu fadeexadaynayo, la muujinayo inuu qofkani dhulboob yahay. Marka axaadiidka iyo axaadiid kaleba waxay sheegayaan toddoba dhul inay jiraan. Casrigan aynu joogno, daraasadaha la sameeyey, qolada ku takhasusay dhulka iyo baaritaankiisa iyana saasumay ka markhaati kaceen, oo dhulku waa adbaaq bay dhaa, waa dabaqado. Ta ugu sarraysa ugu khafiifsan, midiba midda ay ka sii hooseysana way ka qaro weynta. Iyadoo ay sheegeen inta la qodee laga ogaadayna ee imika la gaadhayna dee inay in iskaba kooban tahay oo 13 kilomitrun bay hoos u qodi karaan. Iyagoole markaanu sii eegnaa satellite-kii waxaa lagu eega, dee masaafadu way dheertay oo intaaba lama dhaafi karo kulaylka ka jira dhulka daraaddii. Qalabka lagu qodayo cid gashay iska daayaya xataa gubanayay kuleeyihin iltihaabka ka jira dhulka dhexdiisa. Waxaanaanu ku qiyaasaynaa ilaa inay yihiin 13,000 oo kilomitir meelaha ah inay toddobadaa dabaq noqonayaan baanu ku qiyaasaynaa. Intaana waa gaadhnay, way qirayaan. Calaa kulli xaal, sidaa Ilaahay wakti horeba uu sii sheegay subxaana wa tacaala. Waa min icjaaska cilmiga ee Qur-aanka ayay ka mid tahy. Yatanazalu alamru baynahun, amarkaa soo degaa samooyinka iyo dhulka dhexdoodu ku soo degaa. Amarku waa maxay? Waa amarka Ilaahay, qorshuhuu Ilaahay keenay iyo wuxuu faray iyo waxa laga fulinayo, intaba isagaa leh, intaba isagaa lehoo wax iska socdo oo cir iyo dhuli ma jire eh amarka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay bay ku soconayaan waxaasoo dhami. Waa wax Ilaahay uu habeeyuu, kala dirayu, hagaajinayo. Ilaahay baa abuuray toddobada same iyo toddobada dhulba, waana la idiin sheego, waa laydinku waaniyey, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, si aa u garataan inuu Ilaahay wax walba karo. Dee Ilaaha cir iyo dhulka intaa la eg abuuray ee cajaa'ibka badan, waa inaad awooddiisa garataa, qalbigaaga uu ku weynaadaa, wixii ka soo hadhayna ku yaraadaa.
Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ogow mar kale awoodda Ilaahay si aad u ogaatay, cilmigiisuna inuu koobay wax walba. Dadku koobay, cidduu koobayna adaa ka mid a.